Sanad kadib doorashadii dalka Soomaaliya ka dhacday, weli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la daala dhacayaa in dadka Soomaaliyeed ay dowladnimadiisa aqbalaan, islamarkaana isaga ay u aaminaan inuu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed isku hay lahaa. Waxaana hortaagan caqabado waaweyn oo inta badan isagu isku jallaafeenayo iyo kuwo kale oo dhinac marsan dhammaan waxa uu aaminsan yahay iyo waxa uu sheegayo, isharoor ordaya, iyo madaxweynaha oo weli u muuqda in aan la fahmin mowqafkiisa iyo mabaadi'da siyaasadeed uu difaacanaya iyo kuwa uu ka shaqeynayo. Marka hore, haddaan wadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo aynu ku eegi doono qodob kale oo xalad leh oo ku saabsan mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo weli ay dadka Soomaaliyeed fahmi laayihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynihii markii labaad shacabka Soomaaliyeed ay doortaan taariikhda dalka intii ay doorashooyinka ka dhacayeen. Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii sanad ka hor ka dhacday teendhada Xalane waxaa loo arki karayay mid si weyn ee dadka Soomaaliyeed uga filayeen waxoogaa yididiilaa, kolkii loo arkay in ay dadka qaarkood ay u malaynayeen in isbeddel xooggan uu madaxweynuhu kasoo jilaabtay kolkii uu banaanka ka fadhiyay talada wadanka 5 sannadood iyo in uu helay kansho hore oo 4 sannadood hogaanka wadanka ku hayay. Hase yeeshee dadka iska caadiga ah ee Soomaaliyeed wax rajo ah haba yaraatee kamaysan qabin. Waxaynu isku dultaaganaa bal shan qodob oo waaweyn oo madaxweynaha Soomaaliya weli hortaagan inay dadkiisa Soomaaliyeed ay aqbalaan madaxweynenimadiisa. Kow, madaxweynaha ma laha wax aragti siyaasadeeda. Ilaa haddeerto dadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaqaana iyo kuwa aan aqooninba kuma sheegi karaan kumana sharaxi karaan aragtiyada siyaasadeed ee madaxweynuhu uu hogaaminayo. Lama yaqaano madaxweynaha ilaa haddeerto inay siyaasadihiisu yihiin kuwo dhinacun u jiheynaya aragtiyo inta badan ay riixaan xisbiyadu. Xataa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu markii uu soo gelayay siyaasadda sheegtay inuu xisbi madax u yahay, ilaa haddeerto cid kuu sheegi kartaa ma jirto mabaadi'da xisbigiisu ay ku dhisan yihiin. Tusaale ahaan, labadii madaxweyne ee isaga midna xilka mar uu ku wareejiyey marna isaga kala wareegay, iyo kii kasii horreeyey ee mar uu isagu xilka kala wareegay ee Sheekh Shariif, waxay lahaayeen aragtiya iskacdaad. Tusaale ahaan, Shariif Sheekh Axmed waxa uu ahaa nin laba aragtiyood xambaarsan. Aragti waxay ahayd aragti islaami ah oo islaamnimada iyo dhinaca diinta u janjeedha, waxaana ka buuqan jiray akhlaaq aada u badan, soomaalinimo iyo sidoo kale wadaniyad. Wuxuu lahaa hadallo halaasi ah oo dadka Soomaaliyeed marka uu la hadlayo marar badan uu muujiyo. Waxa uu sidoo kale ka caaganaa, caabidna aan lagu xamanin, in uu isagu shaqsi ahaan uusan ahayn nin lacagta la xidhiidha. Shariif Sheekh Axmed laguma tuhmin haba yaraatee inuu wax lacaga wadanka kala tegay markii uu xilka wareejiyey. Sidoo kalena waxa uu lahaa aragtiyo isku dhafsan ee loo yaqaano wadaniyadda iyo aragtida diinta, oo labaduba ahaa laba shay oo dadka Soomaaliyeed ay aada u jecel yihiin, balse ku dhaqankoodu ku adag yahay. Madaxweynihii jagada kala wareegay isaga, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, mar kalena uu isagu kala wareegay sanadkii hore, waxa uu isaguna lahaa laba aragtiyood oo waaweyn. Aragtidiisa koowaadi waxay mid ku salaysneed wadaniyad iyo kacdoon. Waxa uu ahaa madaxweyne aaminsan shacabka, sidoo kalena aada u aaminsan soomaalinimada. Waxaana jiray hal ku dhegyo ficil iyo aragti labadaba lahaa oo dhinaca qabka. Wuxuu muujiyey qabka laftiisa marka laga hadlayo ficlan, waxaana laga arki karayay kulamada uu aadi jiray dibadda iyo sidoo kale tallaabooyinka uu ka qaaday wadamadii shisheeye ee isku dayey inay talada kula qabsadaan gaadhiga sterinkiisa. Waxa uu dhowr jeer uu qaaday tallaabooyin ugu waaweyn. Waa madaxweynihii ugu horreeyey abid ee Soomaaliya ee wadanka ka caydhiya sarkaal ka socda Qaramada Midoobey, iyo sidoo kale in uu dhowr jeer handadaad iyo hanjabaadba loo jeediyey saraakiil sarsare oo xataa ay ku jiraan safiirada wadamada tunka waaweyn. Mid ka mid a dadka dulmaansiyiinta oo la sheekaystay dalalka shisheeye xubno ka socda oo Soomaaliya ayaa ii xaqiijiyey in uu baryihii Farmaajo calanwaleenayay uu la kulmay qaar ka mid ah safiirada wadamada waaweyn sida Ingiriiska iyo Maraykanka, oo ay u sheegeen in ay mararka qaarkood ka baqaan inay beri ama beri dambe noqon karto goorta loo soo dirayo warqad inaan dalka laga rabina, oo waxay ku tilmaameen Farmaajo nin wax walba ay ka suurtoobaan. Aragtida labaad ee Farmaajo uu aaminsanaa waxay ahayd in uu mar uun helo hanaan dimuqraadiyada oo dadku ay wax dooranayaan. Farmaajo aad ay isugu dayey in ay dadku awoodda helaan. Sanadkiisii koowaad ee doorashada ayuu shir lagu qabtay magaalada Baydhabo xataa wuxuu ka shaqeeyey hanaan daadejin dhinaca dowladnimada ah iyo in shacabka lagu celiyo awoodda. Isaga waxa uu kalsooni aada u buuxda uu ku qabay muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ugu shubayaan codka. Taasi waa ta keentay in uu haatan taageero hanaanka doorashada qof iyo cod ee Puntland oo uu maamulayo nin ka mid a raggii isaga kursi tiray. Dad badani waxay u arkeen arrintaasi inay tahay istaraatiijiyad siyaasadeed iyo waxa qeexaya mowqifkiisa. Si fudud markaad ka hadlaysid Farmaajo iyo Sheekh Shariif, labadaba waxaad tabaaxi kartaa islamarkaana tilmaami kartaa waxa ay rabaan. Labaduba shacabka Soomaaliyeed ayay ku xidhan yihiin. Bal u fiirso mararka qaarkood qoraalada ay kusoo kala qoraan bartooda Facebooka, xataa hadday ka hadlayaan hal shakhsi laga waayi maayo ereyga Soomaaliyeed. Waxaana la aaminsan yahay in mabaadi'doodu ay iska cad tahay, aragtidooduna ay tahay mid meel ku tilmaaman. Laakiin beddelka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma laha aragti taasoo kale ah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu hadlayo, dadku gebi ahaanba hadalkiisa kuma caajisayaan. Hase yeeshee, marka uu ficlan wax u sameynayo iyo marka khudbadiisu ay dhammaato, labadaba midnaba ka jilaaba maysid jihada madaxweynuhu si rasmiya ugu socdo. Hadalkiisana wuxuu u eg yahay mid aan lahayn nuxur iyo duux daadeg ah oo aragti cayiman iyo halgan la garan karo meesha uu ku idlaanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xataa markii uu mucaaradka ahaa wuxuu ku tooqi jiray mararka qaarkood, islamarkaana uu ku hanjabi jiray inay Soomaaliya ku noqonayso burburkii 1991-dii. Dhowr jeer ayaa laga soo xigtay hadallada ah "wixii la hoogay ayuu Farmaajo ku socdaa" iyo "sidii hore dhici jirtay baa dhacaysa", taasoo laga gari karayay fanfanka dhinaca caadifada ee madaxweynaha. Laguma kala baydhsana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu yahay qabiili dhinaca qabyaaladda u janjeera, xataa dadka saaxiibka dhowla ah ayaa sidaasi kuu sheegaya. Hase yeeshee, dad badan ayaa marar badan waxay ku tilmaamaan in uu yahay nin dabeecsan oo macalin ah oo oday Soomaaliyeed mararka qaarkood noqon kara, gaar ahaan dhinaca dhaqanka ee nabadoonanimada reeraysan ku wanaagsan. Marar badanse arrintaasi ma muujiyo. Si kale marka loo fiiriyo, madaxweynuhu haddana arrintaasi uu kasoo hoos dhacay, oo markii hadeerta uu noqday madaxweynaha waxaa la arkayay isagoo kasoo sheegaya masaajidka Shuhadada ee bartamaha madaxtooyada ku yaala in dowladnimadii Soomaaliyeed ay burburiyeen dadka Soomaaliyeed, taasoo markaasi uu ku tumaatinayay dadkii dowladnimada burburiyey inaysan wax fiican ka shaqeynin. Wuxuuna dhowr jeer ku celceliyey in dadka Soomaaliyeed ay tahay inay dhistaan. Taasi waa mid dilaysa hadalkiisii ahaa 91-dii in wixii la eeday ay ahayd nin kursiga isku dhajiyey oo uu Farmaajo uu ku qabiileynayay ama qaabka qabiilka oo kale ugu weerarayay. Laba, tuhumka dhinaca musuq maasuqa iyo eexda. Dadka Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalaha ay mar walba dowladnimadiisa u aqbali waayeen bay tanu ka mid tahay. Waa tiir dhexaadka mid ka mid a waxyaalaha dadku mar walba ay ku diidan yihiin kuna sheegayaan. Waxay ku tilmaamaan madaxweynaha iyo dadka ku xeeran intuba inaysan u aaba yeelin waxa loo yaqaano xaaraanta iyo xalaasha iyo danta guud waxa ay iska leedahay. Waxaa kaloo mar walba madaxweynaha lagu eedeeyaa eex iyo garbeshin ilaa qoysaysan, oo dadka qaarkood waxa ay yidhaahdaan marka laga hadlayo bulsho weynta Soomaaliyeed ee madaxweynuhu ka soo jeedo, wax dhibaato ah ma laha waxyaalaha la siinaya iyo waxay dowladnimada ka jalabsanayaan. Laakiinse marka madaxweynaha hareerihiisa lagu arko qoyskiisa oo ay ka mid yihiin caruurtiisa iyo dadka caruurtiisu ay qabaan, sida gobadh uu sadog u yahay, gobadh uu dhalay, caruur uu dhalay oo uu ku magacaabay jagooyin kale, kuwo kale oo loo xidhay mashaariic kale, iyo sidoo kale madaxweynaha oo meel fagaaraha xitaa kaga tooqay sheegayna in qof walba oo Soomaali ah uu yahay waxa uu ugu yeedhay in uu u qalmi karo jagada inuu qabsado. Taasi waxaa lagu tilmaamay eexda iyo garbeshinka madaxweynuhu banaystay. Taasi waa mid kale oo la yaab leh oo muujinaysa madaxweynaha Soomaaliya in uu waaqaca diidayo, oo isaga dhowr jeer ayuu sheegay in qabiilku uu lafdhabar u yahay dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana in dadka Soomaaliyeed tahay inay nidaamka qabaaliga wax ku qaybsadaan. Haddii uu taa aaminsan yahay xataa, soo ma ahayn inuu qabiilka Soomaaliyeed uu si markaasi eexla-aana wax ugu qaybiyo? Isla taasna isaga ayaa qaarajiyey. Taasina waxay keentay in dadka oo dhan ay ku wareeraan madaxweynuhu halka uu u socdo iyo halka uu ka yimid. Saddex, shisheeyaha oo madaxweynuhu u nugul yahay, gaar ahaan wadamada halista ku ah qarannimada dalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxaa keliya ay leeyihiin ummadaha oo dhanna ay ku sheegaan, xataa ay ka mid yihiin dadkii buugta ka qoray taariikhda Soomaaliyeed iyo kuwii isku dayay inay gumaystaan sida Douglas Jayden, waa qabka. Soomaaliga reer miyiga ahi waa nin qeyb aada u sarreeya leh, ma jecla addoonsiga iyo sidoo kale xataa in madaxa laiskaga istaago. Waana waxyaalaha xataa mararka qaarkood loo nisbeeyo in ay dowladnimada aqbali waayaan oo iyagu ay diidaan in looba taliyo. Taasi madaxweynaha waxaad moodaa in uu isagu wato aragti ka duwan iyo dhaqan kale oo aan ahayn kan Soomaalida lagu yaqaano. Waa dhaqan mararka qaarkood u eg dalalka kale Afrikaanka ah, waxyaalaha ay madaxdooda qaarkood ay ku dhaqmaan, gaar ahaan hogaamiyaashii wadamada Kenya iyo wadanka Uganda iyo Tanzania soo maray. Jomo Kenyatta waxaa laga soo xigtay marar badan inuu aaminsanaa in wadamada gumaysiga iyo kuwa kale danaha leh loo sii daayiyo rabitaankooda iyo xadhigooda, dabadeedna laga jilaabto waxoogaa lacag. Taas ayaa la aaminsan yahay in qoyskiisu uu noqday qoys maalqabeena. Madaxweynaha Soomaaliya mid aan taa ka fogeyn ayaa ka muuqata. Tusaale ahaan, waa madaxweynaha keliya isagoo muddaday xilka sanadkiisii koowaad ku jira qoyskiisa u raadiyo dib u dejin dal shisheeya. Taasi waa arrin kale oo fajicisa. Dadku gebi ahaanba waxay ku tilmaameen madaxweyne dalka xukumaya laakiinse qaxoonti ah. Oo waa maxay sababta madaxweynaha ku kala fikanaysa inuu qoyskiisa 40 qof oo ka mid ah uu dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo ka mid ah wadamada halista kuwa qarannimada Soomaaliya, uu geeyo? Waa wadan raba rabitaano guracan oo gebi ahaantoodba aan u danaynaynin islamarkaana u quminaynin xataa in yar oo danta Soomaaliyeed, qarannimada, gobonnimada iyo dalnimadaba. Oo tusaale ahaan waxa uu doonaya ciidamo isaga ka amar qaata, laakiinse afka Soomaaliga ku hadlaya, jismiga iyo afkana ka ah Soomaali, balse qalbiga iyo maskaxda uu maamulayo Maxamed bin Zaayid. Afar, midnimada dalka.
Dad badan waxa ay madaxweynaha ku eedeeyaan inuu xitaa uusan ahayn nin mowqif adag qaadan kara, gaar ahaan marka ay timaado waxyaalaha masiiriga. Madaxweynuhu ilaa haddeerto si cad umuusan cadeynin wadajirka xuduudaha iyo waxaa loo yaqaano midnimada gobonimeed ee dhuleed xuduudeed ee wadanka Soomaaliya. Xataa weli wuxuu tahliilaya madaxweynuhu inuu si dhaba u caddeeyo mowqifkiisa ku aadan kala go'a wadanka Soomaaliyeed, oo uu sheego si qoraal ah in uu dalku uu yahay dal keliya loona dhaariyay isaga. Mar ka mid a mararkii uu magacaabayay xubin loo arki karayay bari fur halganka ka soconaya gobolka Sool, oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen mid Soomaaliya oo dhan khuseeya, marka laga yimaado waxoogaaga caadifada ah ee dadka indhowgaradka ay garanaya, laakiin salka dhibaatada waxaa laysku hayaa waxaa weeye go' iyo go' mino. Taasi waa mid mowqifka dowladda Soomaaliyeed aan labalabee karaynin. Laakiin madaxweynuhu markii uu magacaabay Cabdikariim Guuleed, waxaa ku qornaa warmutiyeedkii madaxtooyada ka soo baxay: madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisu waxay mas-uul ka tahay midnimada shacabka. Taasi waa ilduuf ayaa loo arki karaya, laakiin lama sixin. Dabeedna waxaa loo qaatay kasmo. Madaxweynuhu mas-uul kama aha midnimada shacabka Soomaaliyeed, lianna shacabka Soomaaliyeed madaxweynuhu ma midee karo. Shacabna keliya waxaa midee kara Ilaahay oo qalbiga maamusha, waana arrin la xidhiidha qalbiga iyo qeybka. Laakiinse madaxweynuhu waxa uu mas-uulka ka yahay loo dhaariyey waa wadajirka xuduudaha dalka, waana taa ta laga rabay warqadda inay ku qornaato, gaar ahaan marka uu magacaabayo xubin noocaas oo kale oo xasaasiya. Taasi waa ta dedejisay in gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed ay si mug iyo miisaan leh uga hor yimaadaan aqbalidda Xuseen Guuleed iyo sidoo kale sii socoshada in ay madaxweynaha Soomaaliya loo aqbalo loona arko inuu madaxweynaha Soomaaliyeed yahay. Sidoo kale madaxweynaha laftiisa, qodobka shanaad waxay noqon kartaa isburinta hadaladiisa iyo ficiladiisa. Madaxweynuhu marka uu ka hadlayo masaajidka iyo markuu khudbadaha jeedinayo, waxay la mid tahay mahmaadii caanka ahayd ee Soomaaliyeed ahayd: "Debiga doolood wax wanaagsan ayay dhegihiisu maqlaan, hase yeeshee wax wanaagsan indhihiisu ma arkaan." Taas macnaheedu waxaa weeye madaxweynuhu wuxuu ka hadlaa dagaal ka dhana musuqmaasuqa, dowladnimada Soomaaliya in la adkeeyo, in lala dagaalamo Shabaab iyo hadallo kale wada hallaasi ah, dadka qaarkoodna wada taabad ku noqda, taasoo muujisa marar badan in madaxweynaha malaha waxaa kasoo jeejeela ay yihiin wax aada u wanaagsan, laakiin ficlan wararka rasmiga ah ee ka imaanaya dalka gudihiisa waa kuwa sidaasi ka duwan. Tusaale ahaan, Puntland waxaa ka soconaya doorasho qof iyo coda. Waa mid loo arki karo guul Soomaaliyeed, sida xataa ay sheegayaan nacabka ku sugan Xalane, oo iyagu xitaa sheegay inay tani u tahay furan wanaagsan dadka Soomaaliyeed. Laakiin madaxweynuhu wuxuu ku tilmaamay inay 24 maalmood gudahood ay ku burburi karto wixii la dhisayey 24 sannadood, oo isagu burbur ayuu u qaatay arrinta qof iyo codka ah ee Puntland ka socota. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u eegyahay nin ku dhex wareersan gebi ahaanba jihaynta siyaasaddiisa, waayo ilaa hadirta siyaasaddiisu ma laha curfi ay ku socoto oo diblomaasiyadeed iyo mid jihayn oo dhinaca aragtida ah ee loo yaqaano ideologiga. Amaanaal.